Ugaas Cabdirasaaq Koosaar oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay shirguddoonka cusub ee maalintii shalay ay doorteen golaha wakiilada ee Somaliland, kuwaas oo hogaamin doona 5ta sane ee soo socda. Ugaaska ayaa waxa ugu baaqay xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland inay ilaaliyaan dhaartii ay ku mareen kitaabka Qur-aanka Kariimka. Ugaaska oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisa ka mid ahaa:
Anugu shakhsiyan waxaan taageersanaa ninka Faratoon leedhaa, qoftee shaksi oo bilaaami oo cid taageeri karanaya, laakiin waxaa timid waxaan adiga qofka shakhsiyan aan ku xidhnayn amba bulshada bibniaadanka Ilaahay abuurta aan ku xidhnayn, oo ah wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allaahu rabbulcaalamiin. Sidaad jeceshahay ma noqonaysa, sida Ilaahay doonaya noqonaysa, sida Ilaaha Raxmaankii doonayay noqonaysa. Yaa muqallib alquluub sabbit quluubana calaa diinika, soo maa? Ilaahay isagaa wax kala gediidii Raxmaanku, anuu maaha ka wax kala gediidii, bashar baanahay oo dee qof inaan waxaa laga yaaba inaan taageero qof, laakiin saacado gudahood bay dee xisaabtu isku beddeshaa oo Ilaah unbaa wax kala gediya. Waad u jeeddaan u malinayaa oo ninkii imika, ninkan imika guddoomiyaha Cabdirasaaq, ninkii ku sidkanaa ee guddoomiye ku-xigeenka ahaa lama soo bixin. Ninkii kale dee reer kale ka soo jeeday baa soo baxay. Muxuu soo bixi waayey? Daad adugu qofku dee awood hayo ood awood hayso ood magaranaysa, soo Ilaahay ismuu dhaafinuun subxaanahu wa tacaala. Haddaba waxaa loo baahan yahay ninkaas mas-uuliyiinta maanta dee xildhibaanadii qaranka noqday ee la dhaariyey kolley inuu fahmuun waxa lagu dhaarinaya kitaabka gacanta lagu saaray. Haddaad ku xisaabtanto adduunka kaa baxay baad ka helaysaa halkan. Halkan caafimaadna waa lagu soo galaa, caafimaad darrana waa lagaga tagaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waxaad kaga tegi karaysaa haddaad doonayso caafimaadkaagu inuu hagaago marka aad fuliso waxaad Ilaahay ugu dhaaratay. Kow, waxaa lagugu dhaarinayaa inaad dalka iyo dadkaba daacad u tahay. Laba, inaad sinaan iyo cadaalad ku maamulayso. Yaad sinaan iyo cadaalad ku maamulaysaa? Inankaaga guriga jooga ee dashay ee inan Khadara iyo miskiinka suuqa joogeed mas-uuliyadda u hayso ee kitaabka gacanta lagu saaray. Cadaalad inaad u samaysa la doonaya. Xusbigaad ka soo baxday maanta ma shaqaynayo, dee mas-uul qaran baad noqotay. Somaliland baa laguu dhaariyey, amba Waddani ka soo baxa, amba Kulmiye ka soo baxa, amba UCID ka soo baxa, halkii baad kaga timi. Dhaartaa lagu dhaariyey baa kaa reebtay waxaad ahayd xusbigaad ahayd. Markaa waxaan leenahay uun in qofku qiyimkiisu wanaagsanaado oo waxa uu garto uun si caafimaadkiisu iyo ubadkiisu iyo reerkiisu ku hagaagaan. Dee madax dhaqameedkeedu weydiisay anigaygan ah baa ka dayrinayaba, yacnihii sifihii madaxda dhaqanka lagu yaqaanay dee ma marayaanoo. Haddan iminka waxaad arkaysaa madax dhaqameed fara badan oo ahlayey dhowaanahan oo reernimo ku taamayey, ood mooddo inay reerihii ay ahaayeen ka lumeen oo baadidoonka ay ku jiraan aad mooddaa dee ayaanu arkaynaa. Kollay ninka siyaasiga iyo ninka madax dhaqameedkina waxbay ku kala duwan yihin. Ninka siyaasi waa nin siyaasi oo dee uu beyna baxay baa la dhahaa, ninkaasoo waa nin siyaasi oo wixiisu qoraal aan rikoord lahayn. Laakiin ninka madax dhaqameedkii waa nin madaxa dhaqameeda oo mas-uuliyad weynay saarantay oo dhaqanka ka saarantay oo qof walba oo bulshada Somalilanaba ay ka saarantay, xil ay ku saaray. Markaa waxaan odhan lahaa, war wixii rikoodh xumo kuu samaynaya madax dhaqameedka Somaliland inaad iska ilaalisaanoo oo aan baan garoonkaaga dambena aan waxba yeelin, lafahaagana wax yeelin, ka ubadkaaga iyo reerkaagana dee aad uga tagto mustaqbal wanaagsanoo lagu soo hortoo laydhaa war ubadkaas waa ubadkii u dhalay ninkii caynkaa iyo caynkaasa madax dhaqameedkaa wanaagsanaa. Laakiin haddaynu baadidoon reer galno dee ceeb bay tahay oo ma wacna. Iminka anigu Reerkan ka soo jeedo haddaan mar walboon hadlayaan ku celceliyo, haddaan nin Subeera walahay, haddaan aan hayn nin caynkaa iyo caynkaas, haddaan waxaa la isweydiinayaa waa ma reerkii baa ka lumay ninkan? Miyaanu marka horeba kalsooni ku qaban reernimadiisan dee Ilaahay ka dhaliyey oo sawir kale ayay yeelanaysaa? Kaa waxaan aad uun uga hadlayaa nimanka madax dhaqameedka cumaamada sita iyo koofiyadda. War waxaad wax ku tahay inaad ogaato baa muhiima. Qabyaaladuna ma wacna dee. Ninkii Ilaahay meesha keenayaa dee Ilaahay Raxmaan ku baagu. Marka waxaan odhan lahaa nimankaa madax dhaqameedkan, waxaan odhan lahaa wanigo dadku aad bay nooga dayrinayaane dee kii wanaagsanaa iyo kii kan xun baa kan dee baruurka waxaa baruurka liyaa baruur qurmasa. Marka waxaynu isku wada mid un baynu noqonnaa dee, haddaad wanaagsan tahay iyo haddaan wanaagsanaynba kaasun bayna kharibaya. Ka waxaanu leenahay war kolley ka foojignaadoo waxa Ilaahay kuu dhiibay garo.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.